Laakiin sidaanu xogta aanu ku helnay mas-uuliyiinta gobolka, in nambarkaas la sheegay baraha bulshada lagu faafiyo 220 inaanay runtii wax ka jira aanay jirin.
Ugu dambeyntii agaasime, maxaa idinka qorshaysan? Dabku uu soo noqnoqday, mar kalena inuu soo noqdo way dhici kartaa, dhowr jeer hore waa la damiyey. Qorshaha wasaaradda ee waxa weeyaan umaga meel yaalla arrimaha dabka iyo dabka, maadaama qaarkii gacan kurimis yahay, maxay noqonaysaa? Iminka waxay la joogaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, oo deegaanka Gaacid isaga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay halkan u yimaadeen deminta iyo samata bixinta dabkii ka kacay deegaanka Gaacid ee buraleyda waqooyi ee Ceerigaabo. Agaasime guud, adiga iyo xubno ka midii maamulka gobolka, wasiir dowlaha amniga iyo arrimaha gudaha, halkan baad timaadeen, maxaa ku soo aragteen deegaanka Gaacid?
Horta waad mahadsantay adiga iyo tiimkaaga technicalkaaba. Halkan waxaanu nimid xalay 10kii habeenimo iyo barkii. Saakana waxaanu shir la galnay barasaabka gobolka, wasiirka, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimayaal dhowr ah iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaanu warbixin ka dhegeysanay dhacdadii ka dhacday ee dabka, taasoo ujeedada aanu nimidna ay ahaydba inaanu qayb ka noqonno gurmadkaas. Waxaan runtii aan ku soo arkay dab baaxad weyn inuu ka dilaacay halka amba uu ka qarxay. Waxaan kaloo ku soo arkay dhul aad u ballaaran oo gelidiisu ay runtii adag tahay. Waxaan soo arkay iyaguna dad community oo istiray, iyaga oo mas-uuliyiinteeda gobolka iyo kuweeda degmadaba ay wada shaqaynayeen. Waxaan ku soo arkay dad midaysan oo runtii dhacdadaa dhacday Ilaahay keenay meel uga soo wada jeestay, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey inuu dabkii uu ka damiyo. Waxaan soo arkay dab aad iyo aad u baaxad weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu fidin oo aanu gaadhsiin in badan oo deegaanka ka mid ahayd. Waxaas iyo wax runtii badan baan ku soo arkay.
Agaasime, si guud haddaynu u qiimayno ama warbixinta hordhaca aad nala wadaagtid, deegaanka waxaa la sheegay 220 beerood inay ku gubteen. Haddana warbixinahaas 220-ka weli waxa weeyaan ma cadda oo iskhilaafa ka yimi. Bal maxaad kala socotaa ee xogtii ugu dambeysay iyo waxa ka runa 220 beerood inay deegaanka ka gubteen?
Horta maan soo arag wax 220 beerooda oo meesha ku yaala. Beero gubtayna runtii maan soo arag, laakiin wixii beero gubtay oo dee dab soo gaadheen way jiraan. Weli baaritaankii lagula jiray wixii damage amba dee dhaawac u geystayna khubaro technical ah oo wasaaradda ka tirsan ayaa imika waqtigan xaadirka ah aynu ku jirno ku maqan oo soo tira koobaya. Laakiin sidaanu xogta aanu ku helnay mas-uuliyiinta gobolka, in nambarkaas la sheegay baraha bulshada lagu faafiyo 220 inaanay runtii wax ka jira aanay jirin. Laakiinse dabcan meel dab ka qarxay oo dhul daaqsimeed ah oo dhul beereed ah, dee damage wuu imanaya, dhaawacna wuu imanaya. Laakiin intaa ogaalkaya warka intaa leeg ma runtii manaan indhaha iyaga manaa qaban, laakiinse baaritaan waa lagu maqan yahay.
Ugu dambeyntii agaasime, maxaa idinka qorshaysan? Dabku uu soo noqnoqday, mar kalena inuu soo noqdo way dhici kartaa, dhowr jeer hore waa la damiyey. Qorshaha wasaaradda ee waxa weeyaan umaga meel yaalla arrimaha dabka iyo dabka, maadaama qaarkii gacan kurimis yahay, maxay noqonaysaa?
Runtii sidiisaba dee dabku siyaabo badan buu ku yimaadaa. Mar aadami baa koosgareeya oo dabka keena, marna natureka laftigiisa ayaa dabka kiciya oo ka mid ah dee dhirtaa dhaadheer ee islisas oo kale amba isku xoqaysa, cadceedda kulul oo kale, waxyaabahaas way keenaan. Marna dee aadami baa keena iyagoon ulakas u sameeyin bay accident loo dhacda. Runtii way jirtaa dabkan inuu soo noqday meeshan iyo meelo kaleba inuu kusoo noqnoqday. Dowladdana kolley dee siyaasad baa uga taalla. Dowladduna kolley imika waxa ay ku mashquulsantahay amba ay ku tala jirtaa sidii xal waara looga heli lahaa oo arrintan soo noqnoqonaysa Sidii wax looga qaban lahaa. Anigu waxaan maanta ku soo arkay ugu muhiimsan maanta aan gudbin la inay hesho waddo ay hesho oo damdamisku iyo gurmadku uu u soo maro. Laakiin dowladda kole waxaa meel uga yaalla sidii dhacdadaa dhacday, amba wasaarad ahaanba waxaa nooga meel yaalla in dhacdadaa soo noqnoqonaysa in xal waara laga gaadho.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta isbeddelka cimilada Somaliland oo deegaanka Gaacid ee waqooyiga Ceerigaabo ugu warramayey telefishinka Sabar. Aniguna waxaan ahay wariye Siciid Qurbaawi.